Dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sababay hogaamintii kiniisadaha oo kala dhintay iyo qaysas ama baadariyaal hubka qaatay sifa dagaalkaasi ay uga mid noqdaan. Baadariyaal 700 ah ayaa shaqadii ka tegay muddadii ay dagaaladu ka socdeen. 326 baadari ayaa la sheegay in iyana dagaaladaasi lagu laayay. Haddaba dad qarniyaal badan soo ahaa walaalo, isku diin iyo dhaqan wadaagi jiray, waa Amxaariya Tigreyge amaba ahaa ilmo Abasiiniya ee magaalada Laalibela kiniisada ku taala loona yaqaano Wiqra Bete Kristiyaan. Kiniisadan ayaa ahaa meesha ugu weyn ee ay ku kaydiyaan qalabka diimahooga amaba kutubtooda, waana magaaladii ururka TPLF ay dhowaan soo bandhigi jireen inay gacanta ku dhigeen, xoogna kaga saareen Amxaarada. Haddaba baadarigii ahaa xoghaynta guud ee diinta Kiristanka amaba Fiqra Bete Kristiyaan. Haddaba baadarigii ahaa xoghaynta guud ee diinta Wiqra Bete Kristiyaan ayaa qaatay qoriga, waxauna sheegay inuu dagaal kala hortagi doono ciidamada TPLF, isagoo sheegay inuu gacanna ku qabsanayo qoriga, gacanna kutubkiisa uu aaminsan yahay. Haddaba dagaaladan ayaa waxaa ku qaybsamay diimaha Itoobiya ka jira ee Kiristanka sida Ortodogis, Tawaahido, Bete Kristiyaan. Waa maamulka kiniisadaha Ortodogiska. Baadarigan oo lagu magacaabo Abba Gabraham ayaa BBC Amxaarig u sheegay inuu dagaalkan yahay mid uu diyaar ugu yahay inuu geeriyoodo. Waa anigoo ah Jamarti Yaaxiye, warbaahinta Daljir, magaalada Jijiga.